Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 6 ee ka mida suurat Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa xushira annaasu, dadka marka aakhiro lasoo ururiyo, kaanuu lahum acdaa'a, sanamyaashu waxay u noqonayaan gaalada cadow, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, waxaanay noqon doonaan kuwo ka gaalooba cibaadadooda. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, gaalada marka lagu dul akhriya buu Ilahay yidhi aayadaha iyaga, bayinaatin, iyaga oo cadcad, qaala aladiina kafaruu lilxaq, kuwii gaaloobay waxay xaqiyo qur'aanka ku yidhaahdeen, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir cad bay qur-aankii ku yidhaahdeen. Am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay odhanayaan nebigaa abuurtay qur-aankoo samaystay? Qul waxaad tidhaahdaa: in iftaraytuhu, haddii aan qur-aanka abuurtay, falaa tamlikuuna lii, aniga waxba iga difaaci kari maysaan, min Allaahi shay-a, Ilaahay xaggiisa waxaa iga hanan karaysaan iyo waxaa iga taraysaan ma jiro. Huwa aclamu, Ilaahay isaga aada u ogi badan, bimaa tufiiduuna fiihi, waxa dhex gelaysaane xumaanta ah gaaloy. Kafaa bihi, Ilaahay isagaa ku filan, shahiidan beynii wa baynakum, markhaati aniga iyo idinka inoo dhexeeya wuu inoogu filan yihi. Wa huwa algafuuru araxiim, Ilaahay waa kii dembiga dhaafee addoommaha u naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidcan min arusul, rasuullada xaggooda mid cusub ma ihi. Wamaa adrii, mana ogi oo ma garanayo, maa yufcalu bii walaa bikum, waxa la igu fali doono anigiyo idinka la igu samayn doono ma ogiyo, Ilaahay unbaa og. In attabicu, ma raacaya, ilaa maa yuuxaa ilay, waxyiga la ii waaxyooduun baan u hoggaansamayaa, raacayaa. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, mana ihi mid dadka u digaya mooyaane wax kale. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, waxaa iiga warantaan gaaloy, in kaana min cindi illaah, kitaabkani hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid, wa kafartum bihi, idinkuna ka gaalowdeen, maxaa ceeb ka weyn? Wa shahida shaahidun, mid markhaatiina waa ka markhaati kacay, kaasoo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ah, calaa milihi, nebigu wuxuu yidhi oo kaleu isna caddeeyey. Fa aamana, waabuu rumeeyey. Wastakbartum, idinkuna waa ka gaalowdeen. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi alqowma aldaalimiin, qolyaha dulmiga fala Ilaahay ma hanuuniyo. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen, liladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey, low kaana khayran, waxa uu Maxamed leeya waa la igu soo dejiyey hadduu yahay wax wanaagsan, maa sabaquunaa ilayh, noogamay horeeyeen kuwa isaga la socda Muxamed. Waid lam yahtaduu bihi, markii aanay qur'aankii rumaynin, kafaruu bay ka dhiganta, way gaaloobeen. Fasayaquuluuna, waxaanay odhanayaan, haadaa ifkun qadiim, kani waa been lasoo abuuray oo horreysay. Waxaynu arkaynaa markaynu aayadaha isdul taagno dhowr arrimood ayaa Rabbigu subxaanahu wa tacaala ku celcelinaya, weliba fii hadihi suwar almakiya, suuradahan Maka ku soo degay. Waxaa ka mida Ilaahay iyo xaqiisa subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida qur-aanka iyo xaqiisa, waxaa ka mida rasuulka iyo xaqiisa. Ilaahay waxaa la berber geliyey oo la berber eriyey kuwo aan ilaahnimo u qalmin, qoloba waxay ilaah ka dhigataba, waa edabdarrada aadamaha. Qur-aankiina waxaa la berber eriyey qaanuun aan qabanin oo aan la mid ahayn, qoloba waxay samaysataba, qolo caadadii aabbayaashoodiiyo qolo wax qorqoraba, qoloba waxbay qur-aan ka dhigteen iyo qaanuun, qaanuun bay wax ka dhigteen qur-aanka ay u dhigayaan.
Qolyo kalena rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaqiisii may siininoo halkay isaga ka rumayn lahaayeen dad kale raaceen oo ay u jiibiyeen oo sharka ugu gacan haadiyey. Marka intaasoo arrimood bay ku soo noqnoqonayaan aayaadku, waana usuushii iimaanka in Ilaahay la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisoo Nebi Maxamed soo khatimayna la rumeeyo. Arkaantii iimaanka bay aayadu dhisayaan. Qofka iimaankiisu adag yahay baana fulin kara awaamirta Ilaahay uu farayo. 23-kaa sannadoodee hore ee nebigu Maka joogay sala allahu calayhi wasalam, dadka iimaankoodaa loo adkeynayay. Markii iimaankoodu adkaadayna cahdigii ama wakhtigii Madiina sharcigii iyo amarkii iyo nahyigii baa la soo dejiyey si ay u fuliyaan. Gaala waxay caabudeen waxaan Ilaahay ahayna wuxuu arrinku ku dambayn doonuu Ilaahay sheegay. Ilaahay siduu ogaya wixii hore iyo waxa imikabuu ogaya waxa soo socdana. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an. Dadka aakhire marka lasoo ururiyo waxay caabudayeen ayaa cadow u noqon doonaa. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadoodana way ka gaaloobi. Waxay odhanayaan Ilaahayow kuwaasi maa kaanuu iyaana yacbuduun, annagana may caabudayn. Mu'miniinta, malaa'igta iyo nebiyaday caabudeen iyo makhluuqaadka Ilaahay iska masaakiinta ahee xayawaanada iyo dhagaxaanta waxaan dembigaba lahayn dhammaan way wada dafirayaan. Maxaa ka ceeb weyn ninkii caabudayay uu ka fakaday, ilaahiisi fakaday oo la waayo ayaantii loogu baahi badnaa. Dee iskaga hadha wey iminkaa dhowdiine, maalintaad u baahi badan tahay wax garabkaaga ka baxaya ka hadh. Edabdarrada waxa ugu wacnaayo iimaan la-aanta. Wixii iimaanka u sababi lahaa, iimaanka u quweyn lahaa, aayadaha Ilaahay bay diideen. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadihii Ilaahay oo cadcad baa lagu dul akhriyaya. Nebigaa ku akhriyaya, asxaabtaa ku akhriyaya, cid kastaabaa ku akhrida. Way garanayaan macnahoodana, way fahmayaan, way dhegaysanayaan. Qaala aladiina kafaruu lilxaqi lamaa jaahum haadaa sixru mubiin. Gaalo waxay yidhaahdeen, xaqii bay ku yidhaahdeen, kani waa sixir cad. Qaaluu baa Ilaahay odhan karayay waidaa tutla calayhim aayaatuna bayin, gaaladu ka soo sheekeynaya, qaaluu wuu odhan karaya, damiir buu isticmaali karayay, laakinahu istacmala bilismi daahir, ismi daahir uu isticmaalay. Qaala aladiina kafaruu bilahayn, taasina waxay faa'iide ka tahay hadalkan in lagu gaaloobayo inaad aayadaha Ilaahay wax kale ku sheegto oo xaqiiqadoodii aad ka duudo, xumaan bay leedahay gaalnimo ah. Am yaquuluuna iftaraah, waa war kale. Bal ayaquuluuna, kaba kaalayoo way ka sii dareenoo waxay odhan jireen Maxamed baa iska abuurtayoo hadal Ilaahayna ma aha, laakiin wuu soo ururiyey, wa allafahu, isagaa isu keenkeenay suuradaha iyo aayadaha iyo gaalo. Waxaasay yidhaahdeen, u sheego waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-a. Haddaan anigu qur'aankan abuurtay, Ilaahay way daba taagay oo idayn maayo, idina waxba iga tari maysaan. Anigoo rasuulkii Ilaahaya waxaanu Ilaahay ogolayn haddaan ka sheega ma nabadgelayo. Inaan iminkana nabadgalay oo naxariis helay oon horu socdoon guulaysanayaa cad, inaanan abuuraninba cad. Markaa kol hadduu Ilaahay daayey oo wax dhibi aanu isoo gaadhin, kalaamkiisi inuu xaq yahay oo uu iisoo dhibay baa muuqata. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, hadduu hadallada qaarkood naga sheegi lahaa baa Ilahay wuri, qur-aanka o dhan iska daaya wax yarun, la akhadnaa minhu bilyamiin. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaahu bilyamiin, awooddaanu ka qaadi lahay. Huwa aclamu bima tufiiduuna fiih, Ilaahay waxaan ka qarsoonay inuu og yahay waxa dhex dhumbanaysaana dhex gelaysaan. Faada fi lmaa aw faada fi lkalaam, waa sida khawdka oo kale oo waxa foosha xuna sheegaysaan Ilaahay baa waxa walaad. Kol haddii la yidhi Ilaahay baa ku ogsoon, ashkate ka weyni ma jirto. Nebigaa Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay ku xawil. Kafaa bihi shahiidan beynii wa baynakum, faacilu kafaa ba'da baa lagu siyaadiyaa fi lcarabiya.
Kafa allaahu shahiida baynii wa baynakum. Waxaa laga nasanaya arrimaha oo guuli ah inuu Ilaahay markhaati inoo yahay idinka iyo aniga ka saxan. Wa huwa algafuur araxiim. Waxa wey dhiirigelin iyagoo waxaasoo dembiya samaynaya oo ay caddahay ayaa haddana Ilaahay uu ku soo khatimay aayaddii hanjabaadda ku jirtayba, haddana wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahay dembigu dhaafaa uu naxariistaa. Weli rajaa leedii Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ka faa'iidaysta wey. Meeshii dood baa sii socota. Rasuulka la leeyahy sala allahu calayhi wasalam, doodaada iyo daliilkaa wado wado, dadku Ilaahay hanuun la doona way qanci. Hadday nebiga diideen, bal iscaddee baa Ilaahay wuli, waxaad tahayna sheeg. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waxaad ku tidhaahdaa anigu ma ihi mid cusuboo rasuulah, macnaha shay badiica, rasuullada kii u horreeyey ma ihi. Lastu awala rusul, dee rasuullada kii u horreeyey ma ihi, rasuullada kii u dambeeyaana. Maxaa keenay inaynu maanta isku qabsanno rasuul baa tiyo iyo rasuul baan ahay iyo ma tihid? Waayo rasuulladu weligood bay la soo dirayo, taariikhdoodii baa lahayaa, ummadahoodii baa jooga. Marka bidcada waxaa la shayga cusub, mid cusuboo xagga rasuullada ma ihiye, waxaanay rasuul uba dambeeyey rasuullada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku rabaynayaa wuxuu yahay inuu sheegto oo waxaanu ahayn aanu sheeganin. Ilaahay awooddiisa iyo ta malaa'igta iyo midnababa sheeganayo. Waa bashar dheeraad leh, waa bashar bani aadam mukalafa oo Ilaahay xil saaray oo dheeraad uu siiyo oo u waxyoonayo oo hormuud ku ah wuxuu dadka farayo. Tilmaamo Ilaahay uu bixinaya wey. Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, fariintaana gaadhsiiye, anigu ma ogi waxaa anigiiyo idinkaba la idinku fali doono mustaqbalka. Nebigu wuxuu xagga qeybka ogaa un wuxuu Ilaahay u sheego, wuxuu Ilaahay u sheegana wuu ogyahay, waxaan Ilaahay u sheeginna ma oga. Arrimaha maqan ee mustaqbalka Ilaahay baa yaqaana. Fii suurati Quluuxiy aw iljin Ilaahay baa wuxuu ihi: caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay qeybka keligii baa og, wuxuu wax uga sheegaa cidduu raalli ka yahay, sida rasuuladoo kale. Marka hadduu guulaysanayo, hadduu guuldarraysanayo, hadduu dhimanayo, haddii la dilayo, wuxuu helayo, wuxuu waayayo, Ilaahay baa ogsoon. Awood Allaha sheeganin. Waa sayid alawaliina waalaakhiriin, ummadda kii u fadli badnaa buu Ilaahay leeyahay. Waxaanad ogeyn ha sheeganin. Marka cid qeybka ogoo kaloo sheegan kartaana ma jirto. Rasuulkii loo waxyoonayaba haddii la yidhi sidan dheh. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, anigu waxaan raacayaa wixii lai waxyooday, ma raacayo wixii lai waxyooday mooye wax kale. Waxa reerka iyagu sheega iyo waxa idinku sheegta midna ma raacayo. Anigu waxaanay cabdun ma'muur, addoon la ifaray, waxbaa la faray, idinkana taasunbaa laydin wada faray, aan fulino. Macnaheedu waxa wey, si kale haddii loo dhigo, waxa aynu ku amranay inaynu waxyiga raacnee, anigaana ku amranoo idiin horeeye, igu soo raaca. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, waxaana mid dadka u digaya digniin cad. Marka digniinta qaata inteedan halaagsamin. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaahi wakafartum bihi washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa mili. Waxaad weydiisaa haddana, bal qur'aankan hadduu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo idinkuna ka gaalowdeen ka warram. Waa su-aal. Ilaahii weynaa ina abuuray waxyiguu keenay ee uu dadka ugu talagalay si uu hanuuniyo, haddaad diiddeen ka warrama. Taasaa cade dee ceeb halkii u dambayse weeye. Marka ka hadha weeye oo Ilaahay idin abuuray ha diidine, aaminoo rumeeyoo ka qaata waxyiga. Waxaa iyaduna aada u sii cajiib badan, qur'aanka iyo rasuulkaba luqadiinnii baa lagu soo dejiyey, nebiguna idinku idinka soo dhex baxay. Intaa idinkii diideen in ummadihii ka horreeyey nebiga rumaysan yihin. Washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa mili. Qur-aankaa diideen waxaa ka markhaatiya mid reer Banu Israa'iila buu lahay. Washahida wuxuu ka markhaati kacay shaahidun mid markhaatiya oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mida, calaa milihi, isagoo kale ayuu ka markhaati kacay. Damiirkan calaa milihi ku jira xagguu noqonaya? Yarjic ila arasuul aw ila alqur'aan?
Wuxuu markhaatigaasi ka markhaati kacay calaa milihi, ay calaa mili maa qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi oo kale. Nebigu Ilaahay xaqiisii buu sheegay, Qur-aanka xaqnimadiisii buu sheegay. Sidaa uu waxa uu sheegay wax la mid ah ayay culammada reer Banu Israa'iilna uga markhaati kacayaan. Ama calaa milihi, Qur-aanku wuxuu sheegoo kale culimmada reer Banu Israa'iilna sheegeen. Qur-aanku xaq iyo caqiide iyo towxiid buu sheegayaa, culimadii reer Banu Israa'iilna intaasoo kale ay ka markhaati kaceen. Marka dadkii ahlulcilmiga ahaa iyo aqoon-yahankii ummadihii hore ee kutubta hayey, mar hadday sidii Qur-aanka sheegeen oy sidii rasuulka sheegeen, maxaa laydinka dhegaysanaya idinkoo bilaa kitaaba carabe? Doodii baa la duldhigay. Marka waxay isweydiin la markhaatiga reer Banu Israa'iil waa kuma? Ilaa aayaadku Maki bay ahaayeenoo cahdigii Makay soo degeen. Culimada reer Banu Israa'iilna wakhtigii ay rumeeyeen Madiine ahayd, sida Cabdilaahi ibnu Salaam iyo rag kaleba. Marka culimada qayb ka mid waxay leeyihin aayaddu waa laga yaabaa inay maki tahay oo suuradahan inay madani tahay, Madiine kusoo degtay. Suuradaha makigaa way dhacdaa aayado madani inay ku dhex jiraan. Qayb kale waxay leeyihin waxaa laga yaabaa dee inuu ahaa qof Maka jooga, ilaan daruuri maaha dadka shahaadana in la wada ogaada, Ilaahdoodunbaa ogsoone. Qayb ka midii waxay leeyihiin shaahidka reer Banu Israa'iil ah uu sheegayo ee nebiga u markhaati furay waa Nebi Muuse calayhi salaam, oo Nebi Muuse aba rasuulka sii caddeeyey oo markhaati u ahaa inuu xaq yahay isaga iyo Qur-aankuba. Inahaasay marka lasoo ururiyo damiirkaasoo ishkaalkiisala halkuu noqonayo sida lagu furfuray waa sidaa. Aqoon-yahankii ummadaha kalea la rumaysanaya, idinka laydin rumaysan maayo wey. Wastakbartum ina Allaha laa yahdi lqowma aalimiin, idina waa isweynayseen, jahli iyo kibir baa isleh. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, haddana gaaladii waxay ku yidhaahdeen dadkii Ilaahay rumeeyey Qur-aanka raacay, low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, Qur-aankan hadduu khayr yahay annaga noogamay horeeya. Waa xaasidnimo, waa edab daro, waa isla weynaan. Waxay idhaahdeen inaanu Qur-aanku xaq ahayn waxaa sheegaya dee dabaqadayadii sare magac iyo muuqaal iyo maal intaaba lahaa, mar haddaanaan raacin inaanu sax ahayn bay sheegaysa. Bal qiyaasta noocaasa ka war. Waayo hadduu khayr yahay oo uu wanaag yahay, raggan wanaagsana akhyaartii ashraafta loogama horeeyeen. Intaydii ashraafta ahayd kol haddaanu diidniyo akhyaartayadii oo masaakiintii iyo ducafadu raaceen iyo dabaqadda hoose, diin saxa maaha bay idhaaheen. Anna way kan baa la anna way kan. Haddii dadka kale wax sheegaan, anna way kantii way ana haahunaa. Waid lam yahtaduu bihi, markii aanay rumaynin hee, fakafaruu aw facaanaduu, ama way gaaloobeen ama canaad bay sameeyeen. Darafku halkuu ku tacalluqayo. Fasayaquuluuna hada ifkun qadiim, waxaanay odhanayan waa been horreysa. Qur-aankii bay saa ka sheegeen, waanay dafireen, waanay diideen. Aayadda horeyse markaad ku noqotee lix, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inay gaalada ilaahyaashoodu dafiri doonaan aakhiro. Low calima alcaanid, low calima alcaabidu maa sayalqaahu min macbuudihi albaatil min suu'i maa cabadahu. Hadduu ogaan lahaa natiijadu ka dhaxlaya gaalku gaalnimada iyo wuxuu caabuday siduu garabkiisa uga bixi doono, wuu iskaga hadhi lahaa, laakiin jahli baa haya. Dadku marka ay had iyo jeer xaqa diidaan, diidmo keliya kuma daayaane, yancatuunahu binucuutin kaadiba, xaqa si ay dadka uga firdhiyaan tilmaamo qaldan oo qalloocan bay siiyaan. Waar maxaa ku diideen? Waa kaa oo waa kaa oo waa kaa. Dee waa kuwaa kalaamkii Ilaahay yidhi haadaa sixrun mubiin. Mar walba diin iyo ehelkeed gaal wuu eedeeyaa, u caayaa si uu isu garsiiyo. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala ambiyadu, kulu dacawaati alambiyaai warusuli min mishkaatin waaxida waalmu'minu yu'minu kulahum. Ambiyadu waa isku wada dariiq. Nebigii u horreeyey maahay nebigii u dambeeyaana, hadyigii iyo hanuunkii nebiyada horena waan raacayaa, idinku si aa u nabad gashaan isoo raaca. Markaa rasuullada Ilaahay lamana kala saari karo, loomana kala qabyaaladayn karo, waana isku qolo keliya. Addoommaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala aswaa u xaalan, iyagaa u liita. Lianna Allaha yabsudu yadahu ilayhim fayaqbiduuna aydiyahum. Ilaahay baa gacantiisa u fidiyeyoo waxa uu siiyey waxyi buu siiyey iyo hanuunkii weynaa, iyana way ka gacan laabteen ama Ilaahay bay ku gacan saydheen. Hibadii iyo hadiyaddii weynayd buu Ilaahay siiyo, diidna bay idhaanoo dooni mayno. Dadku waa saa u xun, diinlaa waa u xun. Laba arrimood baa isku xidhanoo alkibru waalkufru, gaalnimo iyo kibir way wada socdaan. Gaal kastaa wuu kibray, kaafir kastaa waa kibraani. Bal u fiirso aayaddaa 10, qul araytum in kaana min cindi illaahi wakafartum bihi baa la socota, washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa mili, iyadoo dadkii wanaagsan rumeeyey idinku wakafartum bihina waa layihi, wastakbartumna waa layihi. Qur-aanku aad buu ugu soo celcelinaya ereygaa istikbaarka, waa kibirteen ayaa soo noqnoqonaysa. Cudurrada Ibliis ku dhacay waxaa ka mid a cujb, inuu iscajabiyey. Kuwana way iscajabiyeenoo low kaana khayran maa sabaquuna iley, dadkaa iska ashahaadanaya hadday diin wanaagsantahay noogama horeeyeen bay idhaah. Marka dadku markay iscajabiyaana waxaanay ahayn ay isu haystaan, waa alcujbu binafsi baa la yidhaahdaayo, waa waxyaabaha Ibliisku dadka kaga faa'iidaysto ku lugooyo. Waxaasoo dhan Qur-aankaa Ilaahay inagu tacliiminaya, inoo tilmaamaya si aynu u hagaagno, aynu u horu marno qabla fawaati lawaan, intaanu wakhtigu inaga dhicin aanu ina dhaafin. Allah ina hanuuniyo, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.